Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga lagu dhaqayo shidaalka dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ka mid ahayd arrimaha ugu waaweyn ay isku maandhaafsanaayeen dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo inta badan maamul goboleedyadu. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay sarkaalka ugu sarreeya ee Midowda Yurub ugu qaabilsan arrimaha dibadda iyo ammaanka. Midowda Yurub waxa weeye halka kaalmada ugu badan ay ka helaan dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa si cadho leh uga jawaabay hadal shalay ka soo yeedhay madaxa guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya oo ka hadashay doorashooyinka la filaya inay ka dhici doonaan dalka Soomaaliya sannadka 2020-ka iyo meelaha laga qaban doono. Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa min 250 milyan oo dollar waxa ay ugu deeqeen milatariga haatan ka arrimiya waddanka Suudaan, oo dad fara badan oo reer Suudaanina ay ka soo horjeedaan xukunkooda. Wasiirka amuuraha dibadda waddanka Iiraan ayaa sheegay in dalkoodu ay iska difaaci doonaan wixii dagaal iyo duulaana ee dabadaha kaga yimaada, waxaana jawaabtiisu ay ka dambaysay hadal shalay ka soo yeedhay madaxweyne Donald Trump oo sheegay in haddii Khaliijka uu dagaal ka dhaco aan dib loo maqli doonin waddanka Iiraan. Qodobada kale ee wararka caalamkaannu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa cashadii ugu qaalisanayd ee abid laga cuno waddanka Etoobiya. Cashadaasi waxay ahayd casho ra'iisul wasaaruhu uu sameeyey, waxaana lagu sameeyey oo dadku ay ku cunteeyeen qasriga taariikhiga ah ee boqortooyada dalka Etoobiya. Cashadaasi haddaba qiimaheedu imisuu ahaa oo qofka keliya uu ku cashaynayey? Idinkaaba yaabi doona ee waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan iyo Rabadaan kariim. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa Isniintii maanta ahayd ansixiyey sharci markaasi lagu dhaqi doono shidaalka dalka Soomaaliya ee rajada weyn laga qabo in dalka Soomaaliya uu ceegaago amaba shidaal badani uu ku jiro. Arrintan ayaa waxay ka mid ahayd arrimaha ugu waaweyn ee ay isku maandhaafsanaayeen dowladda dhexe ee federaalka ee dalka Soomaaliya iyo qaar badan oo ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir ayaan leh.
Kulanku ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya uu shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa lagu ansixiyey sharciga batroolka oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen xildhibaanada. 154 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulankii maanta, waxaana cod gacantaaga ku ansixiyeen codkaas xildhibaano gaaraya 150 xildhibaan, halka afar xildhibaanna ay diideen, sida uu ku dhawaaqayo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey.
Kooramka waa 154. Inta diiday waa afar, aamus waa eber, 150 ayaa ogolaatay sharcigan, saasaguna ansax ku yahay. Adinkoo mahadsan.
Intaasi kadib waxaa akhrinta koowaad la marsiiyey hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka, waxaana xildhibaanada u akhriyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye.
Wasaaraddu iyadoo garowsan baahida loo qabo sharci haga arrimaha doorashooyinka ayaan Golaha Shacabka u soo gudbinaynaa hindise sharciyeedkan lafdhabarka u ah arrimahaas oo dhan. Hindise sharciyeedka hortiina yaalla oo ka kooban 7 cutub iyo 61 qodob wuxuu ka dhashay cilmi baaris iyo wada tashiyo ballaaran oo ay yeesheen dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda ee sida ku-meel gaarka ah u diiwaan gashan, ururada bulshada Waxgarad iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay sharciga doorashooyinka maanta la horkeenay.
Dastuurka dalka waa kana. Hindise sharciyeedkan wasiirku wuxuu sheegay inuu xisbiyada siyaasadda la tashaday, wuuna la tashaday, waa runtiis. Bishii Oktoobar 2018, 23-dii iyo 24-tii bishii Oktoobar workshop ayaa hoteelka Doorbina lakugu qabtay. Sharcigii xilligaas naloo soo bandhigay waa kana, siduu u qoran yahay qodobadiisu iyo sharciga maalin dhaweyta naloo qaybiyey bishaan Abriil ku qoran siday u qoran yihiin labadu waa kala duwan yihiin.
Xeerkan baarlamaankan baale inuu sameeyo, golahan baale, golahan shacabka. Marka horea faduuli u geysay, hadday xumeeyeen iyo hadday wanaajiyeenba faduul baa u geysay. Waxba loogama baahna. Xataa intan iminka ayn halkan in fiican baa ku jirtay, xataa intooda fiican xataa waynu iska tuuri karaa. Inta khariban ee khayru sharciga iyada hadalkeeda daa. Haddaynu inta fiican qaadanana innaga inoo ikhtiyaarka innagaa leh, laakiin iyagu dembi ma leh, iyagu faduul bay galeene, raalli ahaada weeye. Shaqaan shaqadiinni ahayn baa gasheen.
Marka wasiir, waxaan ognahay iyadoo la fadhiyo Puntland in ay joojiyeen oo ay dhaheen annaga doorashooyinkaas sharciyadaa lasoo qoray ma raacsanin. Sababta marka aa usoo daliilshanaysaan waxay tahay waaba wax mucjiso ah. Sababta iyagiioo fadhiya oo wada jooga ayay carifeen oo waxay dhaheen doorashooyinkaas la wado iyo kii hadda la ansixiyo gacanta loo taagay oo batroolka ah intuba dowlad goboleedyada waa kasoo horkajeedeen. Marka annaga waxaan aaminsanahay, waxaan ka soo jeednaa gobollo, waxaan nahay xildhibaan, waxaan matalnaa dad. Marka meeshii aan ka nimiba haddii ay qaylinayaan oy leeyihiin ma aaminsani, xildhibaanada waxay u ansixinayaan wax walba loo leeyahay loo horkeenayo. Marka tan saddexdaa qodob iyo in kaloo kasoo horkajeedaba waxaa ku xadgudubteen dastuurkii uu ku yimi madaxweynaha.
Xildhibaanada ayaa ugu dambeyn dib u celiyay sharciyeedka dhismaha guddiga musuqmaasuqa. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa maanta ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu ku qaabilay sarkaaladda ugu sarreysa ee Midowda Yurub ugu qaabilsan arrimaha dibadda iyo ammaanka. Midowda Yurub waxa weeye halka kaalmada ugu badan ay ka helaan dalka Soomaaliya. Warbixinta kalena waxaa noo soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud Cali.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi ay hogaaminaysay madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee Midowda Yurub. Waxaana intaa kadib ay kulan la qaadatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Inta badan kulankoodii waxay ka wada hadleen horumarinta dhaqaalaha iyo sidii amniga looga caawin lahaa Soomaaliya. Shirka kadib ayaa warbaahinta waxaa ugu warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee ururka Midowga Yurub iyo ururka Midowga Yurub uga mahadnaqay taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inay Yurub ay tahay saaxiibka ugu weyn oo ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed leedahay, aadna u garab istaagay dhan kasta, rumaystayna in Soomaaliya ay horumar gaari karto waqti ay dadad kale iyo dalal kale ay arrintaas shaki ka qabeen. Marka arrintaas ayuu ka mahadnaqay. Wuxuu tilmaamay wixii horumare dalka ka suurtagalay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga. Wuxuuna rajeeyey in xiriirkaasi uu sii socdo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha Yurub, ama ayagoo sii maraya ururkooda iyo dowladda Soomaaliya. Mogherini iyaduna sidoo kale waxay tilmaantay siday ugu faraxsan tahay inay timaado Xamar, inay Muqdisho timaado, inay Soomaaliya timaado. Waxay aada u ammaantay horumarka Soomaaliya ka socda Iyo guulaha u suurtagalay dhan kasta. Waxay ballan qaaday inay European Unionku uu garab taagnaan doono ama Midowga Yurub inuu weligiis garab taagnaan doono ummadda Soomaaliyeed si uu u dhiiriyo ama ay usii socoto horumarka uu dalku ka gaarayo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Waddani oo shir jaraa'idoo maanta ay ku qabteen magaalada Hargeysa si weyn ugaga hadlay waxyaabo fara badan oo ay sheegeen inay haatan ka taagan yihiin Somaliland, waxaanay dowladda ku dhaliileen warar aan sax ahayn oo ay sheegeen inay u gudbiyeen danjiraha waddanka Britain oo dhowaan soo booqday magaalada Hargeysa. Warbixintaasi iyo warbixino kale ayaa weli inoo soo socda. Aanse ku horeyne, wasiirka warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta isaguna shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa si weyn uu ugu dhaliilay hadal shalay ka soo yeedhay sarkaaladda madaxda ka ah ururka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahin oo loo yaqaano Xaliimo Yarey, oo iyadu ka hadashay doorashooyinka la filayo in sanadka 2020-ka ay ka dhici doonaan dalka Soomaaliya iyo weliba meelaha doorashooyinkaasi laga qabanayo. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasaaradda warfaafinta wacyigelinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo golaha aqalka sare maalnimadii shalay ahaa ka hor sheegtay in doorashooyinka la filayo 2020-ka ay ka dhacaan Soomaaliya laga qaban doono Somaliland. Maxamed Muuse Diiriye oo hadalkaasi ka soo yeedhay guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya oo ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Wixii fariintii ummadda reer Somaliland diraysay 28-kaa sannadood, bal inta kaleo dhan marka laga tago ay dhiimeeyadooda ay muxuu ahaa farayeen ay dirayeen ee dhambaalka ahaa ee ummadda dhegahooga iyo indhahoogaba ku dhacay, waxba way ku qaadan waayeen walaalaheenii reer Soomaaliya. Waa wax la yaab leh ilaa halkaa in laynoo soo doolaala tago. Waxaan se u malanaya inantu dee kaskeedun bay hadashay, inaan lagu odhan baa laga yaabaa ee ka soo baxday garaadkeyga. Waxba se iyada ku talax tegi maaye, waa arrin ay la qabaan inta komishanka ahee hawsha wadataa. War hal qodob aan idin sheegay, 28 sano nin faraqis haysanaaye, ilmaada reeyaal isku tashada oo wax noqda, waanu idinku ducaynaynaa. Waxaan u malaynayaa ummadahayna dhegaysanaya ee kale reer Soomaalida kale, shantii Soomaaliya ka midii, markaanu hadlayno in uun hadalkayagu waxa ka taro. Raar walba wuu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ha idin mideeyo. Iyana faraqayna haystaa dharaar walbana habaaraya, habaar bay halkaa noola taagan yihiin. War labadaas ma isugu kiin mid baabaan leeyahay Soomaalida kale. Waa saddexdii Soomaaliya kale, Jabuuti ka mid tahay, Kililku ka mid yahay, NFD ka mid tahay. War nimankana kala gaadho wuxuu sheega ha shantaanu daydaynaa, saddexdiinuna ka mid ahaydeene u sheego. Waxaad ku tidhaahdaan war shantayaduba doonidaasay ku jireen, ilaahunba idin kulmiyey, sii daaya saddexdayda waanu idinka tagnay, intaa ku dhaha ilmaada reer u sheega. Oo idinka laftiinnu dee ila waa tashateene, annagu intaanu u tagnay baa 30 sano iyo 28-kan aanu ku jiraaba dhibaataanu ku jiraa. 30-kaanu la joognayna dhibaato xukun baanu ku jiray. 28-kan aanu maanta ku jirana haa dhibaato faraq haysi baanu ku jiraa. Na sii daaya walaalayaal. Haddii ay intaasii dhaafto, waryaan dhibaato ina dhex marin, dib yaana inoo dhex marin oo ha noo soo jiidina, gacan dambe ha noo soo jiidina inaanu qaadno, ayna kala ilaaliya walaalayaal baan idin leeyahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha ku meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa shir jaraa'idoo maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo uu sheegay in wakhtigan xaadirka ay ka taagan yihiin Somaliland. Arrimaha uu soo hadal qaadayna waxaa ka mid ahaa isagoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey, waa sida hadalka uu dhigaye, in warar aanay waxba ka jirin uu u gudbiyey danjiraha waddanka Britain oo dhowaan soo booqday Somaliland, wararkaasoo uu sheegay inay ku saabsanaayeen saami qaybsiga doorashooyinka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay war khaldan siisay beesha caalamka, kaasi oo ku saabsan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo muran badan ka dhex dhalisay asxaabta siyaasadda, taasi oo caqabadda keliya ee hortaagan inay doorashadaasi qabsoonto. Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Arrintan idinku yeedhnay waxaa weeye, maalintii dhaweyto 18-ka May loo dabaaldegayey, khudbadda madaxweyne inkastaan wax ka daba tegayn, waxaa ku jirtay in xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisu aanay doorashada ogolayn. Waxaa ku jirtay hadal uu madaxweynuhu u jeediyey taageerayaasha xisbiga intuu naga laliyey annaga, uu leeyahay doorashada gala oo madaxdiina soo qasba. Haddaan idinka sheekeeyo taariikhda wadahadallada, mudday soo socdeen, mar walba kuwa tanaasulka samaynaya annagaanu ahayn. Annaga waxaanu soo jeedinay markii la diiday in laba lagu daro toddobada xubnood in qaabkii hore loo qaybin jiray laga daayo, saddexda xisbi min laba la siiyo, xabadda toddobaadna madaxweynaha lagu maamuuso si uu gobollada iyo beelaha isugu miisaamo. Waana laga diido, waxaa la yidhi guurtidu meesha ka bixi mayso. Weliba waxaanu soo jeedinay guurtidu in ansixinta nala yeelato oo labada golo isu dhamme siday guddoomiyaha maxkamadda sare u ansixiyaan, guurtiduna halkaa doorashada dee iyo komishanka ay awood ku yeelato oo ay ansixinta ka soo qayb gasho, maadaama aanu baarlamaan u nahay. Aanu arkayna fiiradda ugu macquulsan ay ahayd. Xildhibaano badan oo guurtiduna nala qaateen oo yidhahdeen imanka baa nagu magacaabnay, dee guddoomiye ma soo magacaaba, gola sooma magacaabo, guddoomiyahana xukuumadda ula tagto tira hebel noo soo qor, oo wax la iska wada ogyahay. Marka annagu xalkii ugu wanaagsanaa baanu keennay, labalabadaan aynu qaadanno, xabaddaana madaxweynaha lagu maamuuso, guurtiduna ansixinta hala yeelato golaha wakiilada. Waa fikradda ugu wanaagsan bay ahayd. Waa la diiday. Waxaa la yidhi guurtida taaban mayno, waliba qolada xukuumaddaa tidhi idinkaa xabad xabad laydinku darayaa oo laydinka dhigayaa laba laba labada xisbi. Waxaanu haddoon fikradeedii ka tanaasulay oonu tiinan qaadanno, shuruud baanu ku xidhaynaa, shuruuddaasoo ah in guddidani guddida doorashada iminka joogtaa aan la sugin intuu waqtigu ka dhammaanayee hore loo kala diro, si komishinka cusub ee sagaalka ah ayaanu oggolaanay oo hawshiisa hore uga galo. Safiirkii Ingiriiska inoo yimi in laga dhaadhiciyey qiil baanu haynaa doorashadu laba goob way ka dhac, laba xisbi way qabsan karaan. Waar taageerayaashii Waddani ee dalka intaa joogay ee 40%, 42% ka helay, ma dabayshaa qaadaysa dee? Miyaydaan kuba xisaabtamin ninaad xisbigiisii leedahay doorasho geli maayo inuu halkaa kuu fadhiyo kuu sacbiyo miyaad ka sugaysaa?
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Si dib ugu noqonee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa maanta soo booqday meel lagu hayo qalab fara badan oo loo adeegsanayo ama lagu isticmaali doono dhismaha dekedda Garacad. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed Axmed ayaa warkan noo soo diray.
Waa qalabka lagu dhisay degada Garacad oo dhowaan la dhagax dhigay, waxaana 16-ka bishan aynu ku jirna ee May laga soo dejiyey magaalada ganacsiga ee Boosaaso, halkaas oo ay kasoo ruqaansadeen safar dhulka, iyadoona xilligan uu maraya caasimada gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Waa istijaabin la mahdiyey, waa eray marar badan dhegihiina kusoo laabtay, kaasoo ah isku tashi ummadeed. Waxaana uu qalabkan uu yahay guushii magaalo Soomaaliyeed, taasoo xiriirisa gobolada dhexe dalka, gobolada waqooyi iyo bari. Aan ku xusuusiya, waa gobolka Mudug. Ahmiyadda juhdiga iyo dadaalka aan kala joogsiga lahayn Oo ay u xusul duubeen bulshada gobolka Mudug oo aan marnaba ka marnayn ummadda Soomaaliyeed ayaa xilligan ka hadlay marxaladaha kala duwan ay soo martay mashruucan lagu dhisayo dekedda Garacad.
Qalabkiioo meesha marahayoo dhammaystiran iyo intii meesha jidhay iyo maanta ducadiiyo dardaarankiiyo jooga, waxay ila tahay markaan waxa weeye dambeeya ma gaaro, doqoni calaf ma leh. Ninkii ka dib dhaca oo maalgashigeeda iyo wax ku darsigeeda ka dib dhaca intaasay maraysaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Mudug, meel kastoo ay joogaanba inay ka qaaqaataan maalgashiga dekeddaas shaqadeedu sida tooska u bilaabanaysa, wakhtiga maxduudka haddii Ilaahay idmana ku dhammaanaysa, waxna uga soo degaya, waxna uga dhoofi doonaa.
Reer Mudugna waxaan leeyahay hawshaasi sidii uu u yidhi Warsame, waxaa la yidhaha Soomaalida waxa ku maamaadaa oo si uu sheego maamaay kama tagnee, ninka seexdoo markuu dhala yimid kaasuu dhimayoo dhuunu raac noqoy. Soco markuu aroorahayo caataysan yahay ninka ka dhuunta oo maalintuu dhala yimaada waa ninka loogu maamaha weeye. Maanta bay caato tahay, aan wada istaagno haynoo wada dhashee. Waxaan intaa ku darhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed siduu u yidhi, ummadda Puntland dhammaan, hawshaasi waa hawl qaran, waa hawl ummadeed. Qof kasta oo naga mid ah ha garab istaago, naf iyo maal iyo awood iyo dhaqaale tuu gelin karana ha geliyo.
Aad waxaan u soo dhowaynayaa, ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo haykalkiisa iyo xildhibaanada iyo dadkii ka shaqeeyey hawshan oo ay ugu horeeyaan guddigii hawshaa loo xilsaaray oo Warsame Qolofey guddoomiyaha u ahaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay mahadi ha idinka gaarto.
Qalabkan oo kusoo safray gobollo ay ka mid yihiin gobolada Bari, Karkaar iyo Mudug oo iminku uu booqday madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqashada waxaa ku weheliyey qaar ka tirsan wasiiro iyo xildhibaano, waxaana halka booqashada ee ka dhacday ku sugnaa isimo, culummo iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Mudug.
Annagu waxaan inii ballan qaadaynaa oo inii caddaynaynaa inaan garabkiina taagana. Weliba Mudug si gaaray baan u shinsanaynaa, maxaa yeelay waa meesha Puntland difaaca u ah, darafka u ah. Haddii horumar dhaqaale ay heshana, shiddo badan oo hadda haysata inay ka degayso. Dhallinyaradeeda inay shaqo heshaan rabnaa, noloshooda inay isbeddeshaan rabnaa. Amnigu wuu soo hagaagi markaas. Amni xabad laguma hagaajiyo, amniga nolol baa lagu hagaajiya. Dadku waa inaa nolol loo abuuraa si ay nabadgelyada u wada ilaashadaan. Waan rajaynaynaa Mudug Ilaahay idankiis inay noqoto meesha Soomaali oo dhan ay kulmisa, inay noqoto meesha mawqica ay ku taallaa abuuraya, dadkeedaa abuuraya, meel loo soo hirtay inay noqotaan rajaynaynaa. Mashaariicdaana inay noqdaan mashaariicda arrintaas xaqiijiyaan rajaynayna. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aan ah meeshay gashaba aan uga dabagelayna.
Gobolkan Mudug waxaa si isku tashi ah la rajeynaya inay mirodhal noqdaan shan mashruuc, kuwaasoo kala ah wadada Gaalkacyo iyo Garowe, Galdogob iyo Garacad, garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, dhismaha degada Garacad iyo kastamka Tuurdibi oo noqon doona marin ganacsi oo gobolka ku xiri doona dalal Afrikaan ah oo Itoobiya ugu soo horeyso. Yuusuf Maxamed Axmed, Universal TV, Gaalkacyo.
Isla magaalada Gaalkacayo ee mashaariicdaasi laga hirgelinayay qaarkood ayaa iminka waxaa ka socota deeq raashina in loo qaybiyo dad ka badan ilaa 1000 qof oo ah dadka danyartaa bisha Ramadaan ee barakaysan awgeed. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga kale ee Liibaan Cajiib Xaaji.
Deeqdan raashinka oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid iyo caano iyo waxyaabo kale ayaa maanta waxaa loo qeybiyey in ka badan 1030 qofood oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Gaalkacyo deegaanada hoos yimaada, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay haysatay xaalad nolol xumo aada u liidata, islamarkaana awoodi waayey waxay kaga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeqdan ayaa waxay ka timid Cumaan Charity, waxaana qeybinta ka qaybgalay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barri ku-xigeenkiisa. Qoysaska deeqdan raashinka ka faa'iidaystay ayaa sheegay in xilli ay u baahnaayeen lagu soo aadiyey deeqdan raashinka, iyagoona u mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay in lasoo gaarsiiyo.
Dowladda Cumaan waxaa inta waxay raashinka inoo soo dirtay waa u mahad celinaynaa iyo dadkana soo gaarsiiyaba. Waxay ka kooban yihiin haaf sonkor, bariis, bur, saliid, timir. Baahi aad iyo aadaan baahi ugu qabno. Soomaalida dhan waa baahneed, waa nagu filan tahay. Intan soo gaarta waa nagu filantahay, aad iyo aad bay noogu filan tahay.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Raashinkii afarka waana soo gaaray.
Bahalkii la oran jiray oo dowladda Cumaan, insha Allahu baahidaan u qabnay waana soo gaaray, waana u mahad celinaynaa ilaa dowladda Cumaan iyo ilaa iyo Galmudug waa u mahad celinaynaa insha Allah. Si fiican iyo wanaagsan. Waa saliid uu ka kooban yahay, baasto, bur iyo sonkor iyo bariis buu ka kooban yahay, iyo timir insha Allah, iyo caano booro buu ka kooban yahay.
Ninka Cumaan waana soo gaartay, dhammaan dad sharaf leh weeye. Raashinka afurka ahaa waana soo gaaray dhammaantood, waa u mahad celinaynaa. Wuxuu ka kooban yahay timir, baasto, saliid, caano, sokor, bur, bariis, dhammaantaas intaasay ka kooban yihiin.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa maantay Cumaan Charity oo sadaqa yar soo gaarsiiyey dadka masaakiinta oo tabaalaysan afurka ugu tala gashay. Waxaan le aad iyo aad baa u mahadsantihiin. 1030 kaar baa naloo sheegay oo deegaamo ballaaran loo kala dirdiray oo qayb ka mid a ay Gaalkacyo soo gaartay. Marka waan ka mahad celinayaa hay-adaha kale oo khayriga. Waxaan leeyahay bisha Ramadaan aad iyo aad dadku dhibaataysan ha laga faa'iisto. Aad baa u mahadsantihiin.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Waddanka Cumaan ayaa deeq soo gaadhsiiyey deegaamo hoos taga magaalada Jowhar, waxaana loogu talagalay baa layidhi deeqdan in la gaadhsiiyo dad ka badan ilaa 1500 oo qof oo ah dadka saboolka ee ku dhaqan deegaamadaasi. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Saldanadda Cumaan ayaa deeq raashin ah u qaybisay dad danyar ah oo ku dhaqan tuulooyinka Halgan iyo Beexaaw oo hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Deeqda mucaawinada ayaa waxaa loo qaybiyey oo ka faa'iidaystay 1500 oo qoys. Halka lagu qaybinayay deeqdaasi raashinka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari. Qaybinta deeqda raashinka oo ku dhammaatay si nabadoon ayaa dadkii loo qaybiyey waxay u mahadceliyeen madaxda maamulka Hirshabelle iyo saldanadda Cumaan.
Aynu soo geersiisay raashin unuu filan, unuga aad iyo aad ugu baahan aynu soo geersiisay. Aad iyo aad aan u mahadini, aad iyo aad, aad iyo aad waa nuu soo kordhayn, aad iyo aad.
Hay-adda Cumaan waxaan soo gaarsiisay wax kasto wixii markaas aniga oo bisha soon kasta dhiman oon ku dhammaystiri karo. Waa anaga caddeed, khaasatan waa u baahnayn in noola keeno.
Hay-adda Cumaan waxayna soo gaarsiisay soonka maanta inay raashin kamilna siiso aan soonka ku dhammaysano.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa sheegay saldanadda Cumaan inay kaga mahadcelinayaan siday mas-uuliyadda isaga saaraan sanad waliba bisha barakeysan Ramadaan bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo nawaaxigeeda inay soo gaarsiiyaan raashiin.
Dowladda Cumaan ama saldanada Cumaan bil kastoo soon ah sidaa noo anfuriso, dadkana ay maanta ay aad ugu faraxsan yihiin, jawiga wanaagsan ay ku qaadanayeen. Waxay magaciisii mar kasta noo keeni jireen 2000 ilaa 2500. Hadda waxaan meeshaan ku bixinay, sidaad arkaysiin, 1500 oo laba tuulo aan kala siini. Hadduu Alla yidhahdana kuwa kalena aan dhammaystiri doono maalmaha soo socdo.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isna sheegay deeqda raashinka in loo qaybiyey dadkii mudnaa si nabadgelyahana inay ku qaateen.
Waxaan rabnaa inaan halkaan uga mahad celinno saldanada Cumaan ee deeq raashina soo gaarsiiso dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, bil kastee Ramadaana. Waa uga mahad celinaynaa. Soonqaadyadii hore lasoo dhaafay waxay keeni jireen 2000 oo raashinah, 2000 oo qoys raashin ay ka faa'iidaysaan ay keeni jireen. Sanadkan 2500 ay keeneen oo qoys raashinkii ku filan ayay keeneen. Waa uga mahad celinaynaa. Maantana waxaa si deggan oo nabadgelya noogu qaybsamay raashin loogu talagalay dadkan tabaalaysan labada tuulo ee kale ah Bayaxaaw iyo Halgan, ilaa 1500 oo qoys. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Si deggan oo nabadgelya hayna ku qaateen raashinkoodii sidaad arkaysiin. Waa uga mahad celinaynaa. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxa dhimana labada maalmood ayaan maaragtay meelihii nala daraado iyo dadkii noola liitaan iyagana gaarsiin doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Sanad weliba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, Saldanada Cumaan ayaa dadka danyarta ee ku nool magaalada Jowhar iyo nawaaxigeeda waxay u qaybisaa raashiin ay ugu talagaleen inay kaga gudbaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo soo bandhigay rag ay ku sheegeen in ay ka tirsanaayeen qamaamiirta waaweyn ee ururka Al-Shabaab, oo nin ka mida ay sheegeen inuu ugu qaabilsanaa dhinaca miinooyinka, oo iminka isu soo dhiibay dowladda Jubbaland. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah tartan Qur-aanka Kariimka oo bisha barakaysan ee Ramadaan loogu talagalay oo lagu soo gebagabeeyey xaafadda Islii ee Soomaalidu ay u badan yihiin ee magaalada Nairobi. Aanse ku horeyne, sharikadda daabacaadda iyo xayeysiisyada ee Sagal Jet ee xarunteeda ugu weyn ay tahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa deeq dhar iyo xoolaba isugu jirta ay gaadhsiisay xarunta lagu daryeelo carruurta agoonta ee magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warka noo soo diray.
Daabacadda ee Sagaljet ayaa ku wareejisay maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa dharka caruurtu ay ku ciidaan iyo welibana 30 neef oo adhiya. Waxaana munaasabadda wareejinta agabkaasi iyo xoolahaasi hadalla ka jeediyay agaasimaha xarunta agoomaha Saxardiid iyo guddoomiyaha xarunta agoomaha ee Hargeysa Caashe Maxamuud Khaalib.
Waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa shirkadda Sagaljet oo ah shirkaddii ugu horreysay ama ganacsadihii ugu horreeyey ee maanta xarunta agoomaha Hargeysa soo ciisiiyey 50 caruur, 65 carruur ah oo ku jira xarunta agoomaha Hargeysa. Sidoo kale waxa uu maanta xarunta agoomaha Hargeysa ugu deeqay 30 neef oo adhi ah, oo ah markaa kolba baahidii ka jirta ayaan u sheegnay xarunta agoomaha Hargeysa. Shirkadda Sagaljet ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee ay soo caawiso xarunta agoomaha Hargeysa. Waxay Sagaljet hormud u tahay, waxaan odhan karaa, ganacsatayaasha ka jira Somaliland, siiba qaybta daabacaadda oo ay hormud u tahay, islamarkaana ay kama muuqataba dee markii xarunta agoomaha Hargeysa soo caawisay inuu marketkeygii uu aad iyo aad u fiican yahay. Sagaljet waxaa leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Uma baahna in la iidsiiyo, waxyaaba badan bay u baahan yihiin. Dayactir guryaha bay u baahan yihiin. Waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah inay malcaamad carruurtana hesho. Waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah uniformka iskuulka inay helaan marka lagu noqonayo iskuullada dib loogu noqonayo. Waxaa ka mid ah inay helaan carruurta jaamacadaha dhigataa inay helaan baskooda ama iskuullada fogfog tagaa. Yacni kama sheekeyn karo, waa ilmo waxaad garan kartaan aabbo 10 carruura leh. Halkana waxa weeyaan carruur 500 iyo dheeraada ayaa ku jirta. Waxa ugu hawl badan ee ku jira waxa weeyaan qolada beybiyada ah ee lagu tuuro dariiqa lagana soo qaado, cid dhashayna aanay jirin, ay kaliya ka mas'uul tahay ummadda Somaliland dhammaanteed iyo dowladdu ayaa ka mas'uula. Marka aad waxaan uga codsanayaa ummadda reer Somaliland ee muxsiniinta ah inay xerada agoomaha horta bal ay awalan soo booqdaan, dabeetana markaasuu qofku ogaan karaa baahida meesha taalla.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi hadal ka jeediyey Sacad Cabdi Daahir oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Sagaljet.
Sagaljet ahaan na garansiiyey inaannu maanta nimaadno xaruntan agoomaha ee Hargeysa, iyadoon ahayn markii noogu horreysay. Shirkadda daabacaadda ee Sagaljet, iyada oo ka duulaysa mid ka mid a ahdaafteeda oo ah inay caawiso bulshada qaybaheega u baahan in la caawiyo, ayaa waxay mar kale maanta aanu xarunta agoomaha ee Hargeysa ku deeqnay 65 carruurta ku jirta ka mida dharkoogii ciidda iyo 30 neef oo adhiya, annagoo adhigana u doornay baahidii meesha taallay markaanu maamulka la xidhiidhnay, 30 neef oo adhiya iyo 65 carruura ciiddood.
Shirkadda Sagaljet ayaa si weyn waxay uga qayb qaadataa taakulaynta dadka danyarta ah. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo maanta ku soo bandhigay rag ay sheegeen inay ka soo goosteen ururka Al-Shabaab. Raggaasi nin ka mid ah ayaa maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen inuu ka mid ahaa hormuudka ururka Al-Shabaab oo ugu qaabilsanaa dhinaca miinooyinka. Wariyahayaga Kismaayo nooga soo warrama ayaa warbixinta noo soo diray.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa soo badanayay dhallinyarada ka soo baxaysa ururka Al-Shabaab ee isku soo dhiibaysa ciidamada Jubbaland. Maalin uun ka hor ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad waxaa isku soo dhiibay Siidow Cabdi Geedi oo muddo 10 sana u dagaalamayay kooxda. Shalay oo Axad ahayd ciidamada Jubbaland waxaa isku soo dhiibay Sharmaake Cabdinaasir Axmed oo Al-Shabaab dhexdeeda looga yaqaano Xareed. Sharmaarke wuxuu sheegay in muddo 10 sana uu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, wuxuuna ka mid ahaa kooxda loo yaqaana Jugta Culus ee fulisa weerarada khatarta ah.
Shabaab waxay u kalifaan kasoo taganaya dhibaatadooda iyo rafaadka intaas sano dadku haayeen iyo ani intaan kusoo jiray waxay igu kaliftay inaan kasoo tagay iyo marxalad adag aan soo arkay oo ila habbooneen ani inaan kusii jiro meeshaas. Waxay igu soo qasba horta hore qof walba mar walba maray u qoran tahay horta hore wax walba inuu soo dhameeyo, ma fahmin? Marka ani mar hore iga go'need, laakiin hadda waxaa waaye Ilaahay iisoo fududeeyey inaan soo baxo, ma fahanti? Oo jidkeyga dadkeyga aan ka mid noqdo. Wallahi waxaa i bedelay aniga horta hore markaan gelayay nin yaraa ahaa, ma fahanti? Inkastoo ani aan ku qanacsanayn wax walba ay suubinayaan, laakiin ani shakhsi ahaanteeda hadda waxaa iga soo kaxaysay inaan danteedii iyo dadkeygii aan ka mid noqdo. Dadka awal hore waa ka faquuqnaa, ma fahanti? Marka danteeda inaan qabsado, dadkeyga ka mid noqdo, qof bartilmaameed aanan noqonin oo nin dadkiisana la joogo oo nabad iyo nolol dadka kula noolaa. Bisha Ramadaan waxaa ka codsanaya dadka qofkii oo aniga dhibaato mise aan u geystay mise wax dhibaato aniga gacanta gacan aan ku lahaa intaas aan soo shaqeynaya in oo dadka Soomaaliyeed bisha Ramadaan fadligeeda in ay igu cafiyaan, ma fahmino? Anigana Ilaahayna oo si uu igu soo waxay Ilaahay ku mahadsan, ma fahmino? Anna waxaas dambe inuu Ilaahay igu celinin, ma fahanti? Ilaahay waxaa ku mahadsan haddana oo isoo garisiiyey inaan kasoo tago.
Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa sheegay in dhallinyaro badan oo go'aan ku gaaray inay ka soo baxsadaan ururka Al-Shabaab ay jiraan, kuwaas oo meel ay soo maraan la, wuxuuna ku celiyey in cafis loo fidinayo dhallinyarada ka soo baxaysa ururka Al-Shabaab.
Sharmaaka wuxuu noo sheegay in shacabka Soomaaliyeed dhibaateyntiisa iyo dhibka ay ku hayaan nimankan iyo xasuuqa ay ku hayaan markuu in badan soo eegtay, alxamdulilah maanta in uu fahmay in ay shacabka dhibaataynayaan, maadaama shacabka ay dhibaataynayaan marka isagana uu ka toobad keeno. Saad arkayseena wuxuu Ilaahay subxaana watacaala cafis weydiistay ummadda Soomaaliyeed ee macquul ay tahay wax badan oo isaga qeyb uu ka ahaa in lagu dhibaatayna uu cafis weydiistay. Sharmaaka marka waan soo dhaweynay, waxaan kusoo dhaweynay gacmo furan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayuu isu soo dhibay ciidamada ee aagaga hore ee furinta joogo. Waxaan rajaynaynaa mid kasta oo ayaga ka mid ah oo ka soo hanuuno dhibaatada iyo dhagarta shacabka loo maleegayo, sida Sharmaaka loo soo dhaweeyey si ka wanaagsan in loo soo dhaweyn doono hadduu Ilaahay idmo, dibna uu ula midoobi doono noloshii caadiga ahda bulshada Soomaaliyeed ay ku nooleed, faamilkiisa iyo dhammaan ehelkiisa iyo saaxiibadii uu dib ula midoobi doono. Waxaan leeyahay intay goori goor tahay Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeena, shacabkana cafis weydiista, kusoo laabta dadkiina. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed marnaba xalaal idinma aha inaad daadisaan. Waxaa marka waajib idinku ah oon idinku baaqaynaa inaad marka Ilaahay u toobad keentaan oo shacabkiini ee aad dhibaataynaysaan aad dhibaatada ka daysaan. Haddaad aad u toobad keeni weydaan Alle subxaana watacaala, shacabkina aad cafis weydiisan weydaan, waxaad ogaanaysaan wiilal gacan fudud oo loo tababaray sida loo soo afjaro kooxaha sharwadayaasha inay mar walba diyaar u yihiin dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Jubbaland.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in cafis loo fidinayo dhallinyarada ka soo baxaysa ururka Al-Shabaab, islamarkaana dhaqan celin iyo waxbarasho loo samayn doono. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii ee Soomaalidu ay u badan yihiin, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan Qur-aanka Kariimka oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaanta. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mida culimaaudiinka Soomaalida ee waddanka Kenya. Cabdiweli Tawakal ayaa warka noo soo diray.
Tartankii bisha Ramadaan ka socday masaajidka Abuubakar Sadiiq ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ardadu ay ku baratamayeen qaybaha uu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe oo lasoo gabagabeeyey ayaa xafladii xiritaanka lagu qabtay gudaha masaajidka, waxaana ka qayb galay waalidiin, culamaa udiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a culimmada iyo dadkii kale ee ka qayb galay xafladda lagu soo xirayey tartanka bisha Ramadaan oo goobta ka hadla ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay Qur-aanka Kariimka oo lagu tartamo bisha Ramadaan.
Waxaa kaloon insha Allahu tacaala hambalyo u jeedinayaa ardadii iyo macallimiintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inay khatimaan halkan maanta ay xifdi Iyo tajwiid, tartiil halkan lagu siinaya jawaa'istana mahadaan u celinaa, jazaahum Allahu khayran.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah iyo cid kasta oo na soo sharaftay oo Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa inay u hiiliso, kitaabka Ilaahay dadka baranayay inay garab istaagto, meelo fog fog nooga yimaaday, marti aada u badan oo masjidka buuxisay iyo marti weliba u badan martidii muxuu ahaa xaafadda amaba dadweynihii xaafadda iyo madaaristii Qur-aanka Kariimka ka qayb gashay.
Runta maanta annaga sharaf noo tahay inaan ka qayb qaadanno khatmul Qur'aan alkariim iyo abaalmarintii dadkii mataqaanaa lambaraha hore galay. Ninkii shicirka tirnaa suu sheegay, alkullu faa'izun, nin imtixaanka ku dhacay ma laho, kulligood imtixaanka way ku najaxeen. Marka maxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhowro ilmaheenna, ubadkeenna Allah noo dhowro.
Intaasi kadib waxaa xafladda ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ahaa culimmadii ka qayb gashay, waxaana uu ka hadlay qaybaha uu ka koobnaa tartankii madaarista ee Qur-aanka Kariimka oo in muddo ah ka socday masaajidka Abubakar Sadiiq ee wadada Sigiska xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Muxuu ahaayey dhallinyarada ama tartamaysay qeybta tafsiirka oo wiilal iyo gabdho lahaa iyo qeybta Qur-aanka akhriskiisa oo iyaguna wiilal iyo gabdhoba lahaa, oo madaaris fara badan kasoo qayb galeen, ilaa 80 madraso ay ku tartameen. Caruurtu ilaa ay gaadhaysay 300 oo ilmood ayaa tartanka ka qayb galay. Dabcan markii la tartamo cid unbaa ama martabada koowaad ama labaad gasha. Imtixaanka waxaa la yidhahdaa waa iska ilduuf, waa iska ilduuf. Marar fara badan waxaa laga yaabaa mid aad kaa aqoon roon in nasiibku kaa siiyaa iska dhici karta. Muhiimadduna ma aha hadda in xoolo lagu qaybsado ama hanti laga sameeyo. Muhiimaddu waxa weeyaan waa dhiirigelin oo intii abaalgud qaadatay intaan qaadaninba dhiirigelin bay inoo tahay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Nairobi.
Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa gaashaanka ku dhuftay hadal uu qaatay inuu hanjabaad ahay oo shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wasiirku waxa uu sheegay inay iska difaaci doonaan wixii weerara ee dibadda kaga yimaada, waxaana gaashaanka uu daruuray hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagu fariinuu soo diray ku sheegay in haddii dagaal uu ka dhaco gobolka Khaliijka, waa sida hadalka uu dhigay, aan dib loo maqli doonin oo la tirtiri doono waddanka Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Maxamed Jawaad Sariif ayaa waxa uu gaashaanka ku dhuftay hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka, waxaana digniin uu ku siiyey inaanu dalkiisa u hanjabin. Wasiirku waxa uu sheegay in taariikhdu ay tahay in la dhugto oo markaasi Iiraaniyiintu ay u babac dhigeen, buu yidhi, dhammaanba ciddii ku soo gardarootay oo markii dambena ay xaqdhowr iyo ixtiraam ka muteen dadkaasi. Maraykanka ayaa diyaaradahooda dagaalka iyo maraakiib ku daadguraynaya gobolka Khaliijka maalmihii aynu ka soo gudubnay. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay ee toddobaadkii hore, in aanu filaynin inuu dagaal dhex mari doono dalkiisa iyo waddanka Iiraan. Hase ahaatee fariintan shalay ayaa noqotay mid taasi hore ka duwan. Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa lacag gaadhaysa 500 oo milyan oo dollar waxa ay ugu deeqeen milatariga imika ka arrimiya waddanka Suudaan. Milatarigaasi oo dad fara badan oo reer Suudaani ay diidan yihiin xukunkooda, maadaama bishii hore aynu ka soo gudubnay in xukunka laga tuuray oo mudaharaadyada waddankaasi laga oogaya ay galaafteen madaxweynihii hore ee waddankaasi Cumar Xasan Al Bashiir oo isaga qudhiisu milatariga ka tirsanaa. Waxaana dadka mudaharaadada oogaya oo weli mudaharaadada sii wada ay sheegayaan in ciidamadan imika jooga talada waddanka Suudaan ay yihiin raggii ay isku ologga ahaayeen amaba xulafada ay ahaayeen madaxweynahaasi hore ee Cumar Xasan Al Bashiir, oo markaasi ay doonayaan in talada lagu soo wareejiyo dadka rayidka. Milatariguna waxa ay doonayaan, iyadoo gorgortanku weli socdo, in xukunka la qaybsado.
Waa hagaag, ugu dambayntiina bal haddaan eegno arrin aad iyo aada uga wada duwan arrimahaasi aynu ka soo hadalnay. Waa waddanka Etoobiya oo lagu tiriyo waddamada ugu saboolsan ee caalamka, laakiin dhaqaalihiisuna uu ka mid yahay waddamada xawliga xoogga leh dhaqaalahooda uu ku kobcayo. Haddaba casuumad la yaab la xalay halkaa ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda ayaa ra'iisul wasaaraha waddankaasi dadkii ay u gaadhay ama maalqabeennada aan si kale u idhaahdee waddankaasi ayuu casuumad u sameeyey. Casuumaddana wuxuu ugu talagalay ra'iisul wasaaruhu, iyadoo 200 oo qof lagu soo marti qaaday, in markaasi ay noqoto mid lacagta ka soo baxda lagu qurxiyo oo lagu nadiifiyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda ah. Dadka haddaba la soo casumay may wada ahayn uun maalqabeenno lacagtaan idiin sheegi doona iska bixin karaya, laakiin qaarkood baa ururo ka socday ama sharikadaha waaweyn ee ganacsiga, qaarna iskood dad maalqabeennaa bay u ahaayeen. Cashada horta bal aan tilmaan yar idinka siiye ra'iisul wasaaraha qabtay oo dabadeedna mid mid u gacan qaadayey markii dadku ay soo gelayeen hoolka layaabka leh ee weliba cashadaasi lagu samaynayey. Waxaa haddaba ka sii layaab badan meel ay dadkaasi u bukeen malaha inay arkaan oo ah qasrigii hore ee qadiimiga ahaa ee boqortooyada ee magaalada Addis Ababa ayaa lagu qabtay casumadda. Dabadeedna casumadda 3dii galabnimaaba lasii bilaabay, inkastoo casho ay ahayd, oo qof kasta waxa la daawadsiinayey qololka quruxda badan iyo meesha ay ku cashayn doonaan ee qasrigaasi uu ka kooban yahay. Ra'iisul wasaaruhu haddaba lacagta uu doonayo, intaana tacashada idiin sheegin weeye, inuu ururiyo oo Addis Ababa lagu qurxiyo bilicdeeda lagaga shaqeeyaa, waxa weeye lacag gaadhaysa 1 bilyan iyo weliba 100 milyan oo dollar. Lacagta intaa leeg baa wuxuu sheegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, oo isbedelada uu wado qaarkood aad iyo aad loogu ammaanay, in uu doonayo in lagaga shaqeeyo bilicda iyo weliba nadaafadda meelaha iliiladaha ee biyuhu ay maraan ee magaalada caasimadda Addis Ababa. Dadka faraha badan ee haddaba halkaa yimi ee casumadda ra'iisul wasaaruhu u sameeyey ee qasrigii boqortooyada taariikhiga ahayd loogu sameeyey, qofkii waxaa laga qaadayey waa 174,000 oo dollarun, maaha lacag sii badan. Lacagta Etoobiya marka loo eegana 5 milyan oo bir ayaa qofkii uu ku cashaynayey. Dee markaa miyaanay ahayn dadkii ay u gaadhay? Waddanka Etoobiya, inkastoo sida aan sheegay dhaqaalihiisu aad iyo aad u kobcayo, haddana dadka waddankaasi malaayiin iyo malaayiin ka mid a ayaa waxay ku nool yihiin nolol aad iyo aad saboolo ah oo busaarada ay dishootay. Waxaa la sheegayaa dadka xirfadaha aan lahayn inay bishii ku shaqeeyaan waddanka Etoobiya ilaa dhowr iyo toban dollar. Hadda waa bisha dhan. Halkanna waxaa lagu casheeyey 174,000 oo dollar qofkiiba. Weligeed adduunyada wakhtigaa qof saacida ninna waayaha xidho waa tii heestu lahayd. Dee waa intii ay u gaadhay, laakiin bal aduu casumad ra'iisul wasaare iyo uu guri boqortooye lagu cunayo, dee intaasi kama yaraanayso, waana intii bixin karaysay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyaha iyaga magaalada London. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya oo idinku dhaafaya nabadgelyo.